الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada iyo barakada uu dhex dhigay. Maanta waxaynu ka warami doonaa, waa xalaqadeennii saddexaad bay noqonaysaa. Waxaynu ka warami doonaa maanta aadaabta siyaamka, qofka muslimka ah aadaabta laga doonayo. Waxaynu xalqadii hore kaga soo warannay arkaantii iyo shuruuddii baynu kaga soo warannay iyo waajibaadka soomka. Maanta waxaynu ka warami doonaa, insha Allahu tacaala, waqtigaa kooban aynu haysano, macnaa waxa waxyaabaha qofka muslimkaa saacidaya ee aadaabta laga doonayo. Aadaabta siyaamku waxa weeyaan way fara badan tahay, waxyaabaha kaa caawinaya soomkaaga ee waxa qofka muslimkaa laga doonayo. Walaalayaal, waxyaabaha ina caawinaya ee soomkeena inaga caawinaya ee aadaabu siyaam loo yaqaano waxa weeyaan ee qofka muslimkaa loo jeclaystay sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qofka muslimka ahi, maadaama bishii Ramadaan aynu ku jirno, waxa weyan aynu maalintii soomanahay, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu markaa waxyaabihii maalintaa caawinaya inuu sameeyo. Isagana qofka muslimkaa dambe u tahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah soomka ayaa waxaa ka mid ah suxuurta ayaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta ee sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jiday. Waxaa ka mid ah suxuurta. Suxuurtu waa shay aada iyo aada u muhiim ah, barakaanay leedahay. Qofka maalintii habeenkii soo suxuurtaa maalintii wax dhiba arki maayo, lianna baraka ku jirta baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ah nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka," baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxa weeyaan suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku jirta baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, baraka ayaa ku jirta baa nabigu yihi. Walaalayaal, barakadaasuna waxa weeyaan waa mid qofku markuu cuno maalintii ku tamarinayo. Cuntadeedu cunta baa Ilaahay barakaynaya, awooddiibu Ilaahay ku barakaynaya. Waxa laga yaaba maalintii inaad dareeminba soomkii aad soomaysay, inaad dareeminba laga yaaba, waayo barakadaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaad helaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimkaa inuu markaa soo suxuurto habeenkii. Hadduu macal wax kale waayo, suxuur badanba waayo, inuu biyo iyo soo cabo ama in yaroo timiro kusoo tuuro. Hadduu wax kale waayo, waxa wixii ka badanna dee waaba loo baahan yahayba. Laakiin hadduu wax kale waayaba, ila duruufaha ibni aadamku way kala duwan yihiin, inuu habeenkii kaco qaybta u dambaysa habeenkii uu markaa biyo iyo timir yar uu kusoo suxuurto, uu afka soo yeelogeliyaa, aad iyo aad bay markaa u muhiimtay, lianna barakadii nabigaad helaysa calayhi salaatu wasalaam. Suxuurtuna waxaa la suxuuranaya xilliyada markaa habeenka aakhirkiisa la suxuuranaya. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam waqtiga la suxuurta, in xilliga la suxuuranayo ayaa waxaa laga hayaa asar saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zayd saxaabiga la yidhaahdo ayaa la suxuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deeta markii ay suxuurteen nebiga iyo saxaabigaasi ayaa salaadii loo kacay. Markaa salaadii subax saxaabadii rasuulka ayaa waxay weydiiyeen Zayd, suxuurtii Nebi Maxamed iyo waagii intee udhexaysay baa la weydiiyey saxaabiga Zayd. Deeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam suxuurtii rasuulka iyo maxaa la eedaanka iyo eedaankii salaada subax ama maxaa la waagii inta udhexaysay baa Zayd la weydiiyey. Zayd markaa saxaabigaa Zayd wuxuu tilmaamay inay udhexaysay 50 aayad in la akhriyi karaa, macnaa suuratulmursalaad waa 50 aayadoo kale, 50 aayad inta la akhriyi karaa ayaa udhexaysay buu. Markaanu suxuuraanay salaaddii baan u kacnay buu leeyay saxaabigaasi. Marka waxa weeyaan macnaa waxay tilmaamaysaa macnaa habeenka gebagabadiisa aakhirkiisa inay markaa ku habboon tahay inuu qofku xilligaa suxuurto, waana waqtiga suxuurta ugu fadliga badan leh, lianna waxa waqtigaa nabigu suxuurtay calayhi salaatu wasalaam waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana hadyigii rasuulka laga hayo. Xilli uu rasuulku goor hore suxuurtay lama hayo, laakiin suxuurta xilligaa gelinkaa dambe ayaa markaa ay ku soo arooreen markaa nusuus mutawaatira. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofku suxuurta inuu ku dhoweeyo xilliga waaga. Mar haddaad xilligaa suxuuratana dee waxa waa nin qof quraacday baad noqonaysaa, qadadba kaa maqnaanaysaa, cashadiina waxa weeyaan mar gobolku dhacaabad dee afurkii la kulmaysaaba. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu xilligeeda dambe suxuurtaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay, macnaa waxa weeye suxuurta 15-ka hore Ramadaanna cadceedda la iska eegaa bay odhan jireen, 15-ka dambena macnaa goor hore la suxuurta, 12-ka habeenimo wixii ka horeeya ayaa la suxuurta bay Soomaalidu odhan jireen. Laakiin waa arrin qalada oo aan markaa islaamka waafaqsanayn. Islaamka waxaa saxa ku ah nabiga Nebi Maxamed hadyigiisii ka mid a Inuu nebigu suxuuran jiray xilliga habeenka gebagabadiisa ah ee aakhirka habeenkii ayuu nebigu suxuuran jiray. Waxaanay suxuurtaasu kaa caawinaysaa maalintii inaad soonkii markaa iska xejiso, wax badanna ay kuu suurta galaan. Markaa walaalayaal, waxyaabaha iyadana la suneeyey ee ka mid ah aadaabta siyaamka waxaa ka mid ah inuu qofku afurka dedejiyo, oo waxaa gobolku markuu sidaa u dhacaba aanu la sugin inta casaanku ba'ayo, ee markaa cadceedda uu dareemay inay dhacday waa in uu yaqiinsado, waa inuu markaa afur ayaa la doonaya. Labada arrimood waa laba arrimood oo aad iyo aad qofka muslimka u caawinaya, soonkiisa uga caawinaya. Habeenkiina waxaa laga eegaa barigaa laga eegaa, galbeedka waxaa laga eegaa markaa maalinta sii jeedkayga laga eegaa. Habeenku qofka wuxuu ka qabtaa macna cadceedka soo baxa ayuu habeenku ka imaadaa, cadceedduna waxay maalintuna kasii dhabar jeedisaa galbeedka. Marka laakiin Soomaalidu waxay u yaqaanaan cadceeddu inay maalintu maxaa habeenka laga eego xagga galbeedka. Galbeedka lagama eego, xagga cadceedka dhaca lagama eego habeenka. Habeenka waxaa laga eega xagga bariga laga eegaa, waayo nebigaa tilmaamay calayh salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku tilmaamaya. Wuxuu nebigu leeyahay: Idaa aqbala leylu haahuna, idaa aqbala leylu haahuna wa adbara nahaaru haahuna faqad aftara saa'im, baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Marka ma habeenku uu kaa qabto dhinaca bariga, macnaa halkaa bari uu kaa qabto habeenku, maalintuna ay ka jeesato xagga galbeedka, faqad aftara saa'im baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Macnaa wuu afuray kii soomanaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa qofku inuu soonkiisa ilaashado. Macnaa arrimaha ugu muhiimsan waxa labadaa qodob ugu muhiimsanna uu sameeyo, inuu suxuurta uu suxuurto xilliga habeenka gabagabadiisa, iyo markaa inuu afuro xilli hore oo aanu markaa la sugin nafta, aanu daalin xilli dambe haba yaraatee, oo waxa weeyaan aan soonkii dib ugu dhigin. Markaas markuu gobolku saa u dhacaba, waxa weeyaan shardina maaha qofku inuu eedaan sugo, laakiin shardi waxa weeyaan cadceedda inay dhacdo inaad yaqiinsato. Yaqiin cala alyaqiin baa lagu dhisa cibaada. Marka qofku waa inuu yaqiinsadaa macnaa inay gobolkii dhacay. Hadduu dhacay waxba inuu yaqiinsado, waa furaya. Markaa walaalayaal, taasuna waxa weeyaan waa aadaabtii. Waxaynu ka warrami doonaa iyakana dadka loo baneeyey inay markaa iska cunaan Ramadaanta, fidyana ay bixiyaan. Saynu sheegnay, macnaa shuruuddii waxaynu ku tilmaamnay inay qodob ka midi ku jiro ahaa inuu qofku awoodayo. Awooddii markaa laba qaybood baynu qaybinay. Qayb markaa waqtiga aan awoodin, laakiin xilli dambe iyo awoodi doontaa oo waxay ka soo kaban doonto, markaas awooddoodu markaa ay soo noqon doonto, kuwaas waxa laga doonaya inay ayagu soo qalleeyaan baa laga doonaya. Qaarna waxa weeyaan qaaran markaa awood u lahaynoo waxa weeyaan ayagu way iska cunayaan, fidyaana bixinayaan. Qaarkoodna fidyana laguma laha, waxa weeyaan soonna laguma laha. Qaarna saddexdaa qolay u qaybsada. Markaa waxaynu ka warrami doonaa dadka loo baneeyey inay iska cunaan bisha Ramadaan oo markaa ay fidyo bixiyaan. Dadka la doonaya inay iska cunaan waxa weeyaan waa odaygii weynaa ama islaantii weyneyd, way iska cunaysaa, fidyaanay bixinaysaa. Markaa fidyadana waynu ka warrami doonaa waxay tahay. Waxaa kaloo ka mid a markaa qofkii xanuunkiisa aan la rajaynaya inuu ka bogsanayo. Xanuun baa ku dhacay, lama rajaynayo inuu ka bogsanayo, waa daa'im, xanuunkiisa waa mustamir, isagana waxa weya fidyu bixinayaa, waxa weeyaan soon laguma laha. Markaa saddexdaa qof ayaga soon laguma laha, laakiin fidya laga doonaya: odaygii weynaa, islaantii weyneyd iyo qofkii xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka bogsanayo. Saddexdaa qolo fidya laga doonaya. Fidyaduna waxa weeyaan wuxuu qofku bixinaya nuskiile iyo 10 gram, nuskiile iyo 10 gram oo raashina ayuu maalin kasta bixinaya. Ama bishii wada qadimi karaa, ama xagga dambu ka bixin karaa, ama dhexdu ka bixin karaa. Waxaana fadli badan qofku inuu bilowga ka bixiyo xagga hore bisha, waayo xagga dambe inuu gaari doono Ilahay ba subxaana wa tacala ogson. Marka bilowga bisha Ramadaan inuu iska bixiyo ayaa la doonayaa. Markaa saddexdaa qolo inay fidyada bixiyaan waa nuskiile iyo 10 gram oo raashina oo quutulqaalibka cuntada laga cuno wadanka ayuu dadkaasu bixinayaan. Waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamedin, dad markaa ayaku Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabkiisa casiiska ah oo aan markaa soomka awoodeynin. Soomka markaa kuwaan awoodeyn waxaa ka mid ah saddexdaa qolo ee fidyada bixinaysa, ayagu ma awoodayaan. Qaar markaa ayaku awoodayeen, laakiin waqtigoogu uu soo qalaynayo, dub soo qalaynayo ayakuna jiraa. Waxaa laga warinaya, Bukhaari warinaya fii saxiixi uu ku warinaya, Cataa inuu maqlay Ibnu Cabaas ayuu maqlay isagoo akhriya aayadda Qur-aanka oranaysa "Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin" ayuu maqlay. Aayadda Qur-aanka Cabdillahi ibnu Cabaas oo akhriyaya ayuu maqlay. Deeto markaa Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu ku fasilay dadka caynkaas ee aan markaa awoodeyn, "Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaam", kuwa Ilahay ku tilmaamay kitaabkiisa ee fidyada bixinaya soonka aan awoodeynin, Inay miskiin quudiyaan. Miskiinkaasna waa nuskiila iyo 10-ka giraam aynu sheegnay. Dadka uu sheegay Cabdillahi bin Cabaas ku fasila waxaa ka mid ah odayga weyn iyo islaantii gabowday ee aan soonka awoodeynin iyo qofkii xanuunkiisa markaa aan la rajaynaynin inuu ka bogsanayo. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas ku daray qofkii shaqaale ahaa ee shaqadiisu adkayd, ama wastaadkii ha noqdo ama kuuligii ha noqdo, shaqa adag ka shaqaynayay, isaguna waa la mid baa yidhi markaas. Marka afartaa qolo ayuu ku daray, laakiin culamada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin in saddexdaa qolow ay fidyo bixinayaan: islaanta weyn iyo odayga weyn iyo waxa qofkii xanuunkiisu daa'imka ahaa ayaa markaa fidyo bixinaya, soomna korkooga ma ahaanin. Qolooyinka markaa Ibnu Cabaas oo iyagana ku daray uu leeyahay fidya bixinayaan oo soon laguma laha, waxaa ka mid a gabadhii xaamilada ahayd iyo waxa weeyaan murdicadii ayaa ka mid, gabadhii naaska nuujinaysay. Kuwaasuna waxay bixinayaan fidya ayuu Cabdillahi ibni Cabaas ku tegay iyo Cabdillahi ibni Cumar, labaduba waxay ku tegay, labada saxaabiba, inay fidyo bixinayaan laakiin soon aan lagu lahayn. Laakiin jamhuurka muslimiintu waxay leeyihiin maya, waxaa fadli badan. Ilahi wuxu uhi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum." Kuwa uu sheegay Ilaahay ee aan soonka awoodeyn, haddana Ilahay wuxuu yihi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun" baa Ilahay leeyahy, inaad soontaan baa khayr badan. Marka gabadhii xaamilada ahayd iyo gabadhii murdicada ilmaha naaska nuujinaysay ee ilmaheega u baqanaysay, ama gabadhii xaamilada ilmaheega u baqanaysay ama nafteeda u baqanaysay, waxa weeyaan inay maalimo dambe soo soonto ayay culimada muslimiintu ay markaa u badan yihiin. Sidaasaanay ku tegeen inay soonkaa lagu leeyahay maalimo dambena ay soomi doonto. Laakiin Cabdillahi ibni Cabaas iyo Ibni Cumar iyo madaahibta qaarkood waxay ku tegeen inay fidyo bixinayso aan soon lagu lahayn. Laakiin sidaa asaxi waxa weeyaan, Ilaahayna uu tilmaamay: "Wa an tasuumuu khayrun lakum", waxay nin khayr badan baa Ilahay yidhi inaad markaa soontaan haddaa garanaysaan baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka inuu qofku soomo gabadhii murdicadda ahayd, waayo sanad bay haysataa, marka inay soo soonto ayaa fiican, sanadkaa maalimo ka soonto, bil kasta wax ka soonto, si 30-kaa maalmood ay u dhamaystirto ama 29-kaa maalimood. Caasho bintu Abubakarna waxay soomi jirtay Shacbaan bay soonkeegu badnaa, maalimaha ka tegi jiray soomka. Marka in soomka lagu dadaalo ayaa muhiima oo qofku uu soomo oo waxa weeyaan uu ku dadaalo siduu markaa u soomi lahaa, taasaana khayr badan. Gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii xaamilada inay soo soomaan baana jamhuuriyiinta ku tegeen markaa muslimiintu, saasaana fadli badan baa la yidhi. Markaa walaalayaal, waxyaabaha kale, qolooyinka kale kuwaas waa ku fidyada bixinayay, laakiin waxaynu ka warrami doonaa qaar marka ayaga soon aan lagu lahayn, soon aan soomaynin bisha Ramadaan, laakiin lagu leeyahay inay soo qalleeyaan. Kuwaasuna waxa weeyaan waa laba qolo: waa kii xanuunsanayey ee ayaamaha xanuustay, maalimo xanuustay, waxa weeyaan maalimaha uu iska cunaya oo xanuunsanayo, maalimo dambe ayuu soo soomaya. Waxaa kaloo ka mid a kii musaafirka ahaa. Kaa musaafirkiina isaguna safarkiisu iska wadanaya, uu iska cunaya cuntadiisii, maalimo dambe ayuu soo soomaya, iyagana waa lagu leeyahay. Kuwana qadaa baa lagu leeyahay, fidya laguma laha, laakiin way soo soomayaan. Kuwaasu waa kuwii xanuunkooga la rajaynaya inay ka bogsanayeen ee ayaama xanuustay iyo musaafirkii markaa u safray wax markaa sharcigu xalaaleeyey. Laakiin haddaad u safarto sad bisha Ramadaan aad uga gabato oo waxay aad u cunto, aad safar markaa u gasho, sad dadka qaar sameeyaan, waxa weeyaan soonkii waa lagu yeelanayaa, fursadaana heli maysid. Laakiin qofkii musaafirkaa Ilaahay dartii u ganacsanayey ee ay kaga beegantay, isagoo maalimo dambe ayuu soo soomayaa. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu leeyahay: "Faciddatun min ayaamin ukhar", maalimo dambe ha tirsadaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ha soo soomaan. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo soomkiisa, uu ku dadaalo. Waxa weeyaan qolo kastaaba wixii sharcigu baneeynay sideeda u qaadato ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soonka inaga aqbalo. Acmaasha bisha Ramadaan aynu samaynayno Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay dunuubteena subxaana wa tacaala u dhaafo, saqaa'irta dunuubteena Ilaahay subxaana wa tacaala inaga tira in Ilaahay ka baryayaa. Waalidiinteena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa dadkii jannada Ilaahay ku casuumo ee baaburayaan ka gala Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.